Harimacadadan iyo dadkii watayba oo laga soo qabtay deegaanka Ceel Sheekh waxaa faahfaahin ka bixinaya sidii loo soo qabtay iyo tallaabada ay wajihi doonaan dadka lagu soo qabtay agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Maanta waxay wasaaradda iyo ciidamada qaranka iskaashanaya ay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan lix hareemacad oo sifo sharci daraa la doonaya in loo dhoofiyo. Waxaa laga soo qabtay lixda hareemacad Ceelsheekh, ad waxay udhexaysaa Bullaxaar iyo Ceelsheekh. Labada maxbuus ee lagu soo qabtay waa kuwa halkan taagan. Labadan maxbuus waxaanu ku haynaa lix hareemacad. Lixdaa hareemacadna way dhoofinayeen oo sifo sharci daraa ayay doonayeen ku dhoofiyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan muujiyey iyo ciidanka qaranka oo labadooduba iskaashanaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuud, oo isna arrintan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda duurjoogtu dal ahaan inoo leedahay iyo sida muhiimka ay u tahay in loo dhowro. Waxaa kaloo agaasimaha guud uu sheegay inay sharciga wajihi doonaan cid kastoo lagu qabto ugaarsi sharci darraa.
Waxa aynu ognahay oo la soconnaa in dad badan oo Somaliland ama meel kale ha ka yimaadeen ama dadka ku dhaqan ee u dhashayba ha noqdeene inay beryahan dambe caadaysteen inay ka ugaadhsadaan xayawaano kala duwan oo uu ka mid yahay harimcadku, diinka iyo qaar kaleba. Maantadana u dambeysay waxa aanu ka soo qabanay Ceel Shiikh lix harimcad oo dhala oo tahriiba oo ay wataan dad weliba hore u caadaystay inay ka ugaadhsadaan oo ay ka baaci mushtareeyaan, horena dhowr joor loogaga digay, caadaystayaal ah. Ama caadayste ha noqdo ama qof cusub ha noqdo, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xusuusinaynaa bulshaweynta reer Somaliland iyo ciddii kale ee hunguri ka galo inay ugaadhsadaan ama ay ka baaci mushtareeyaan xayawaanada kala duwan ee Somaliland ku dhaqan. Wuxuu noola mid yahay qof la tahriibinayo ama qof la dilay, sida geedkuba qiimihiisu u joogo naf nooloo kale. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan idinku baraarujiyo oo idinka digo reer Somaliland iyo ciddii kale hunguri ka galaba inay mamnuuc tahay ugaadhsiga xayawaanka. Sharcigaa la horgeynayaa, intaa in leeg laga saamixi maayo, waana lagu qaadayaa wixii sharciahe ay yeeshaan.